Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan anigu aada igu weyn. Waa walaalkay, waa saaxiibkay oo in badan aan soo wada shaqaynay. Run ahaantii xilka loo dhiibayna waxaan leeyahay waa ninkii mudnaa. Waxaan dhihi karaa weliba Puntland cusub ayaan ujeedaa caawo, soo ma? Midda kale gadaal aan iska sheegi doonaa sug horta. Midda kale, walaalkay Shucayb wuxuu iloobay, maadaama hooyadii federaalka ee Puntland ay tahay, inaan aabbihii federaalkana halkan joogo oo aniguna aan ayidsanahay in maaragtay Maxamed Kaynaan uuna hogaamin doono, maadaama aabbihii uu approve gareeyey. Marka wuuna hogaamin karaa. Marka eedyadan mahasintin akhyaarta sharafta leh in raabta hadiiga ah, eedyadan ka faraxsan oo kantian ha ku qiib gala. Magaagay mayleeray Liibaan Xuseen, may baan ahaba wakiilka ama guddoomiyaha jaaliyadda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii walaalay Mulki, runtii mayba lahaba eedyadan mahadsanta. Mar badan aha shaqayti, laakiin geeka neebsado doonta ang maleeye, laakiin hooli ulusayti uni niin dhiibtay unuuna mayba ang maleeyay dee doorashadii adag gobati maama gobada korno, laakiin hadha waayaan ani Shucayb sidaas ma. Marka unu dhon mayba lenaba haddii unana midowgii jaaliyadaha mayba unu dhon doorado doongne, mar dhow siin weeri doogno unu oo dooradaana mayla eraay walaalkay oonu hogaamiyi doono unu dhon haddii Ilaahay rab. Laakiin walaalkay Kaynaan ma eray markii us tartamaay may suubiyay ID suubiya weeri hanga suubiya dowladda umbani weeli kowdhe, laakiin maykin sheegay ID-ga yo la inin suubida ununa nii darya. Marka eediyada mahadsantiin, farxada ingata xafladda inkafay lahayti oo lanaska koy dadkan suurado badan gibroon suurado leh ti inkafay lahayti oo kalan qobadi walaalkay eediyada anfaylata mayba lahaba Puntland horumara deerti Puntland cusub ha ka dhawaada.